Wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo kala saxiixday heshiisyo dhinaca difaaca iyo milatariga, kuwaasoo faa'iidooyin waaweyn u leh dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ku furmay jawi xasiloon kadib fawdooyinkii hareeyey saddexdii kulan ee ugu dambaysay, tallaabadani oo ka dhigan guul ay mucaaridka ka gaadhay Villa Soomaaliya. Somaliland oo qiratay markii ugu horraysay in ay culays iyo xaalad go'doon ah kala kulantay xidhiirkii ay la bilowday Israa'iil dabayaaqada sannadkiina weydaartay ee. Hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo booqasho lama filaan ah ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta kadib wadahadalladii uu Qaahiro kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka, xidhiirka Muqdisho iyo Dubayna uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Haddaba maxaa looga wada hadlayaa magaalada Dubay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo kala saxiixday heshiisyo cusub. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca milatariga, kaasoo lagu doonayo in lagu xoojiyo xidhiirka dhinaca difaaca iyo amniga labada waddan. Heshiiskani waxaa shaaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid binu Salmaan, kadib markii ay si wada jir aha qalinka ugu duugeen isaga iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid cusub oo muhiim u ah labada dal, laguna xoojinayo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Riyaad, si gaar ah dhinacyada difaaca, milatariga iyo amniga labada dal. Sidaa lagu sheegay faahfaahinta la bixiyey, heshiiskan waxa uu diiradda saarayaa dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin tababarka iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iskaashiga dhinaca sirdoonka iyo amniga, iyo wada shaqayn la xidhiidhaha la dagaalanka argagixisada oo dhex maraya labada dowladood. Sidoo kale heshiisku waxa uu oggolaanayaa isdhaafsiga dhinaca tiknolojiyadda difaaca, khibradaha milatariga iyo taageero farsamo si loo xoojiyo awoodda iyo dhismaha hay-adaha milatari ee dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay qaab wadajir ah uga shaqeeyaan xasiloonnida gobolka iyo sugidda amniga biyaha badda, gaar ahaana marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab, kuwaasoo door muhiima ka ciyaaraha ganacsiga caalamiga ah. Mas-uuliyiinta labada dal waxay sheegeen in iskaashigani cusub la filayo inuu si weyn u xoojiyo waaxda difaaca ee Soomaaliya, islamarkaana uu kor u qaado dadaalada wadajirka ee lagu ilaalinayo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, madax bannaanida iyo qiyamka sharafeed ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in heshiiskani faa'iidooyin ballaaran uu u leeyahay tayeynta iyo dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xaalad burburaha ku sugnaa dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka, taasoo uu horkacayay Allaha u naxariistee Jaalla Maxamed Siyaad Barre sannadkii 1991-dii.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar ka mid ahaa awoodaha sida weyn looga cabsado dhinaca milatariga ee gobolka Geeska Afrika ayaase sannadihii ugu dambeeyey si tartiib tartiib ah u soo laabanayay, kadib gacan taageero oo ay ka heleen qaar ka mid ah xulifada dhow ee Soomaaliya oo ay ugu horreyso dowladda Turkiga. Madaxda dowladda federaalku waxay sheegeen in Muqdisho ay wakhti dheer raadinaysay xidhiir dhow iyo iskaashi ay la yeelato Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah dalka ugu horreeya awoodda dhinaca milatariga iyo tan dhaqaalaha dalalka Khaliijka Carabta. Xiriirka labada dal ayaana si lama filaana sare ugu kacay wixii ka dambeeyey 26-ka bishii Desembar 2025, markaasoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya loona yaqaano Somaliland. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dhankeeda ka hortegaysa saamaynay Israa'iil ku yeelato biyaha Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika ayaana gacan taageero oo weyn u fidhisay dhiggeeda Soomaaliya, iyadoo la bilaabay durbaa wadahadallo la xidhiidha xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac. Boqortooyada Sacuudiga waxaa la sheegay in hadda heshiiskan dhinaca difaaca iyo milatariga ee ay la gashay Muqdisho uu horseedi doono kaalmooyin dheeraad ah oo la siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida dhismaha awoodda ciidamada badda iyo cirka oo dowladda boqortooyadu ay ku bixin doonto lacag malaayiin dollara sidii ciidanka Soomaaliya loogu soo iibin lahaa tiknolojiyadda casriyaha iyo hubka ugu dambeeya ee wakhtigani laga isticmaalo dunida. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixinayso dhaqaalaha diyaaradaha ay haatan Soomaaliya ka doonayso dalka Bakistan ee JF, kuwaasoo la sheegay in tiradoodu ay gaarayso ilaa dhowr iyo 20 xabo oo ay la wareegaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo haatan wadahadallada Muqdisho iyo Islaamabaad ay marayaan heer wanaagsan. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Isniinta maanta qaab bilaa buuq ah waxa uu kaga furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu si kumeel gaar ah ugu shaqeeya golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Fadhiga wadajirka ah ee baarlamaanka ayaana maanta si weyn kaga duwanaa saddexdii kulan ee ugu dambaysay oo ay hareeyeen fawdooyin iyo isgacanqaad u dhexeeyey xildhibaanada mucaaridka iyo muxaafidka oo isku diidanaa ka doodista iyo wax kabeddelka qodobo ku jira dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo ay doonaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhammaystir ku samayso. Fadhiga maanta ayaa waxa uu ku furmay qaab xasiloon oo la mid a fadhiyadii horay loo arki jiray ee kulamada wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda, iyadoo xildhibaanadu ay si caadiyah u wateen shaqadooda dastuuriga ah. Waxaa fadhiga maanta ka maqnaa xildhibaano iyo sanataro tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda, kuwaasoo la ganaaxay saddexdii kulan ee ugu dambaysay kadib markii lagu eedeeyey in ay buuq iyo fawdo ka sameeyeen xarunta baarlamanka, taasoo keentay in xildhibaanada labada aqal ay gudan waayaan waajibaadkooda. Xarunta Villa Hargeysa waxaa si rasmiya uga bilowday hadaljeedinta xildhibaanada iyo sanatarada si ay uga doodaan afarta cutub ee dastuurka kumeelgaarka, kuwaasoo kala ah afraad ilaa sagaalaad, si ay aragtidooda uga dhiibtaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamanka 11aad, si ugu dambayn loogu codeeyo wax kabeddelka qodobadaasi. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya ay si buuxdaha kaga guulaysatay xildhibaanadii mucaaridka ee doonayay inay suuristaagga ku sameeyaan ka doodista iyo wax kabeddelka qodobada haray ee dastuurka oo horay qaybo ka mid ah baarlamanku ay u meelmariyeen wax kabeddelkiisa, iyadoo xildhibaanadaasi ay ahaayeen kuwa mucaarid ku ah dowladda.
Doonayana in maamul goboleedyada lagala tashado wax ka beddelka lagu samaynayo cutubyada dastuurka, sidoo kalena abaabulayay mooshinno ka dhan ah madaxda dowladda oo uu ku jiro guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u dardargelinaya wax kabeddelka qodobada dastuurka ayaana xildhibaanadii ugu badnaa waxa uu ka mamnuucay kulanka wadajirka ah ee labada aqal, kadib markii uu ku eedeeyey in saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay ka socon waayeen shaqooyinka baarlamanka, maadaama xildhibaanadaasi qaarkood ay gacanka hadal ka sameeyeen gudaha xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, halkaasoo ay ku qasabtay dowladda in ciidamo booliis ah gudaha loo geliyo xarunta baarlamanka si ay u xakameeyaan fowdada iyo ismarinwaaga ka taagnaa halkaasi. Kulanka maanta ku furmay jawiga deggan waxa uu ku soo beegmay iyadoo saacado ka hor xildhibaanada mucaaridka ee la magaca baxay Xildhibaanada Baarlamanka Xorta ay soo saareen war-saxaafadeed ay si adag uga digayaan tallaabooyin ay ku tilmaameen wax kabedel dastuur oo aan laysku raacsanayn, islamarkaana aan la marin habraacyadii rasmiga ahaa ee dastuurka kumeelgaarka ah. Xildhibaanada ayaa ka digay qorshayaasha lagu doonayo in lagu bedelo qodobada dastuurka iyadoo baarlamanka lagu soo koobaya caasimadda Muqdisho ay khatar ku tahay sharciyadda midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Waxay carabka ku adkeeyeen in difaaca dastuurka uusan ahayn arrin mucaaradnimo ama dana gaar ah, balse uu yahay waajib qaran oo saaran dhammaanba mas-uuliyiinta iyo hay-adaha dawliga ah. War-saxaafadeedka ayay ku xuseen xildhibaanada mucaaridka ahi in dastuurka federaalku uu weli yahay mid ku meel gaar ah, ayna jiraan qodobo xasaasiya oo u baahan heshiis ballaaran, sida qaybsiga awoodaha iyo kala xadaynta awoodeed ee maamulka kheyraadka dabiiciga, qaabdhismeedka garsoorka iyo kala madax bannaanida iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xildhibaanadani waxay ku doodeen in wax kabedel kasta oo aan ku imaanin wadatashi qaran oo heshiis lagu yahay iyo habraac dastuuriya uu dhaawacayo nidaamka dowladiska, islamarkaana uu horseedi karo khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybsanaan bulsho. Sidoo kale, arrinta la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka waxaa ka soo horjeedaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxa horay dalkani xilal uga soo qabtay iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo haatan mucaarid ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadejinta howlaha dastuurka ayaana laga cabsi qabaa inay caqabad ku noqdaan wadahadaladii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda ee la filayay inay ka furmaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhowaan uu dib u dhaca ku yimid kadib markii dowladda federaalku ay hawada Muqdisho ka celisay diyaarado ka soo kacay Kismaayo iyo Garawe oo siday ilaalada gaarka ah ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waa tahay, shabakada Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. Iminkana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qiray markii ugu horreysay culaysyo uu maamulkiisu kala kulmay xiriirkii uu la bilaabay Israel 26-ka bishii Diseembar 2025, kaasoo ay qaab adag u cambaareeyeen inta badan waddamada caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo bixiyey waraysi gaara ayaa wax laga weydiiyey aqoonsigii uu ka helay Israel dabayaaqada sanadkiina dhaafay ee 2025 iyo haddii ay jiraan culaysyo ay Somaliland arrintaasi kala kulantay. Ciro ayaana waxa uu sheegay in dalalka Carabta iyo kuwa qaaradda Afrika oo markii hore si gaar ah ula tacaamuli jiray Somaliland ay dib uga durkeen maamulkiisa, maadaama uu aqoonsi ka baadigoobay Israel oo dhiig badan ku daadisay gobolka Bariga Dhexe. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qiray culays iyo xaalad go'doon ah oo Somaliland ay kala kulantay is-aqoonsigii dhex maray iyaga iyo Israa'iil dabayaaqada sanadkiina weydaartay ee 2025, tani oo ah qirashadii ugu horreysay ee ka timid xukuumadda Hargeysa. Cira waxa uu xusay inuu jeclaan lahaa in dalalka Carabta iyo kuwa Afrika.
Iyo kuwa kale ee dunida, islamarkaana diidan aqoonsiga uu sheegay in maamulkiisu uu ka helay Yahuudda, ay si hoose u eegaan gobollada uu maamulo maamulkiisa oo tabasho qabaha wakhti dheer. Waan dareemaynaa diidmada adag ee dalalka Carabta, Afrika iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda aqoonsiga aan is aqoonsanay Israa'iil, oo dabcan labadeenna midba midka kale uga baahnaa inuu aqoonsado. Waxaan jeclaan lahaa inay arrintan dib u eegaan oo ay fiiriyaan taariikhda Somaliland iyo waxyaabaha ka dhex dhacay. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Su'aal uu maamulka Cabdiraxmaan Ciro mar waliba uu keeno fagaaraha, taasoo ah in la gumaaday oo ay xasuuqday dowladdii ka talinaysay dalka, waa jawaabta uu ka bixinaya xasuuqa Israa'iil ay ka geysatay Bariga Dhexe oo ay ku dishay kumanaan ruux oo Falastiiniyiina, islamarkaana ay ku goodoomisay kumanaan kale, una diiday gargaarkii dibadda ee lagu caawinayay dadkaasi masaakiinta ah. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa xulifadeeda Carabta iyo qaaradda Afrika ayaa cadaadis xoog leh iyo culays saartay Somaliland tan iyo markii ay sheegtay inay aqoonsi ka heshay Israel, oo wakhtigani dunida kale iyaduba xaalad go'doon ah kaga jidha. Waa tahay, madaxtooyada dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi uu ku wajahan yahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu ku tegi doono booqasho walaaltinimo, islamarkaana uu kula kulmayo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyan. Madaxtooyada Masaaridu waxay sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan horumarada siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka Geeska Afrika iyo arrimo la xidhiidha xasiloonida gobolka. Booqashada madaxweyne Al Siisi ayaa timid wax yar kadib markii uu Qaahiro kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli isbeddello cusub oo dhinaca iskaashiga gobolka ah ay ka socdaan Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay laashay dhammaanba heshiisyadii amniga, difaaca iyo dekadaha ee ay kula jidhay Imaaraadka Carabta, tallaabo soo jiidatay indhaha dalalka gobolka, maadaama dib loo eegayo danaha istaraatiijiga ah iyo isbahaysiyada ka jira gobolka oo muhiim u ah dunida. Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in sidoo kale ay ka wada hadlaan arrimaha amniga gobolka, horumarada siyaasadeed iyo dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sida ay sheegtay madaxtooyada dalka Masar. Bishii Agoosto 2024, Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis taariikhiya oo dhinaca difaaca, kaasoo lagu xoojinaya iskaashiga amniga laguna taageeraya awoodda difaaca Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, islamarkaana kor loogu qaadayo xasiloonida gobolka. Heshiiska ayaa dhigaya in Masar ay siiso Soomaaliya taageero ciidan oo ay ku jiraan hub iyo saraakiil, kuwaas oo qaarkood horey loo geeyey Muqdisho, iyadoo Masar sidoo kale ay ka mid noqonayso ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka la yidhaahdo. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis isafgarada oo muhiima, kaasoo u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada labada dal, waxaana qalinka ku duugay Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo dhiggiisa dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed. Heshiiska ayaa ah mid lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Jabuuti ee dhinaca tacliinta sare iyo cilmi baarista, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka labada dal. Sidoo kale, ujeedada ugu weyn ayaa ah in la dhiso hanaan rasmiya oo fududaynaya isweydaarsiga tacliimeed iyo cilmiyadeed ee u dhexeeya jaamacadaha iyo hay-adaha tacliinta sare ee labada dal. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmiya u kala saxiixday heshiiskan is-afgaradka oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.